Jilicsan tihiin oo masaakiin tihiin oo aad aad masaakiin u tihiin, ninkii 11-ka guursada hadda usii ducaynaysaan miyaa?
Waa
Aniga hadda kula hadlaya 19, 11 baan guursaday.
Ma dhici karto.
Ha, aniga kula hadlaya 11 baan guursaday. Naagahayga qaar baa social mediaha yimid oo iga
Waad iska leedahay 11 goor baad guurs oo ma 10 jir baad ahayd markaad bilowday?
Wallahi iskama lihi billahi Fiiri, Islaamahayga qaar baa yimid.
Waar annaga ayaa aragnay. Waad iska leedahay 11 maad guursanayna.
Dee horta run baan kuu sheegaya, weligay miyaa been kuu sheega aniga?
Hadda marka waa sheekadii nimanka xaafadiina lagu sheegi jiray, la odhan jiray guurkii waxaa iskaga khaldamay.
Aniga kula hadlaya, islaamahayga bar baa meeshaa yimid.
Marka guurkii iyo inaabti, marka guurkii iyo waxaa iskaga kaa khaldamay dee adiga waxaan u malaynaa kuwa Guurkii iyo shukaansigii baa iskaga kaa khaldamay.
Iskama kay khaldamin dumarka. Ma iskaga kay khaldamin, dumarka background check ma sameeyaan.
Haye.
Anigoo kale hadda right now hadda mid qolkaan saaran inta u taga aan la sheekaysto, ma dhahayso meeqaa soo guursatay, maxaad kusoo kala tagteen, maxaad gabdhihii hore ku xumaysay. Background check ba ma leh.
Wallahi waa runtii, you have a point. Qoyan waa maqiiqanahay annagoo dhan.
marka Annaga waxaan waa naloo fududeeyey. Yaa noo fududeeyey? Idinkaa noo fududeeyey.
Wallahi Bal aan kugu diido taaba, kuguma diidayo.
Maxaa nagu haystaa? Hadda gaalada haddii aad guursanaysid, maxkamad baa la isgeeyaa, oath baa la ismariyaa, dhaar baa la ismariyaa, sharci baa la isku guursadaa, laakiin Soomaaliya ma leh.
Waa runtaa. Runtaa.
Aniga kula hadlaya 11 meher Fiiri, Aniga kula hadlaya 11 meher baan u fariista.
Annagaa wax kasta idin fududaynay. Taabaan kugu diiday. Ma Ilaahay baa kugu og?
Wallaahi bilaahi, bad credit baan ka ahay xagga guurka.
Ma 11? You so young.
Ha,
How is that's insane.
Wallaahi oo bilaahi, sanad gudihiisaan laba jeer guursaday. Markhaati bay ka yihiin oo lii hambaliyey weliba. Qolkaan dad saaran.
Hadda marka dumar naagtaad shukaansatayba waa meherisaayaa umalaynaa.
Hadda doonaan.
Marka saas sheekadaada waa saas.
Marka ayagoo i og, shalay midaan soo furay, mid ayagoo i og bay haddana yeelayaan oo aysan idiidayn.
Naagaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Gabdhaha yarar ee Soomaaliyeedow, waa kaas, waa kaas. Bal hadda eega.
Marka maxaa ka sheegaysaan qof kale oo dacwad a uga haysataan oo qaylqaylinaysaan gabadha meesha
Waa runtii, labaanu markhaati ka ahayn sanad gudihii.
Ha, waa kuwan kor saaran.
Oh God, Crazy.
My God.
Qaarna wuu ku sigtay, qaarna wuu ku sigtay, way ka fakadeen.
Kowdhe, 11 meher baan u fariista.
Oo war waxaan ku weydiiyo.
Hadda beri subax haddaan damca inaan guursadana waa guursan karaa. Cari xujay adigu hadda.
Hadda waa kaad hadda ilaabto mid ma ku weydiiyaa? Sheekadii luqubayba gashaye.
Haye.
Fiiri, maxaad baa soo raadinaysaa? Waayahay, what's the problem?
Waxaan raadinayna male, waxaan raadinaynaa soulmate, qof aan ku degano, qof qofka yagiya. Qof kasta qofkiisuu raadinayaa.
Dee haye, marka maxay tahay naagahan aad badan aad meherinaysaa? Banaanka adoo jooga ma raadin kartid miyaa soulmate-ka? Soulmate-ka ma markaad maaragtay amsaaxaha arrinta ka dhigto ayaad ma waxa is leedahay sariirtaad ku fahmaysaa soulmate-ka?
Waxaan aaminay Maya.
What's going on?
Maya. Maya, waxaan aaminay mawadatan waraxma waxay timaadaa bacda sawaaj.
Hadda waa yahay, wixii hore u shaqayn waayey hadday shaqayn waayeen, ma dabadun baa haynaysaa? So wixii shaqayn waayey inaad wax ka bedesho may ahayn? Mar iyo laba hadday dhacday iyo saddex afraadka iyo inaad wax ka bedesho soo ma ahayn?
Hadda sanadkan xataa waa daa.
Maxay tahay waxaa la iska wadi?
Hadda sanadkan xataa Sanadkan waa daahay, bishii shanaad baa la marayaa, welina ma guursan, 2026.
Hadda ma waraxma mawadda ma raadinaysid inaabta iyo soulmate-ona waxaad raadinayso maba taqaanidba. Anaa runta kuu sheegaya.
Waxay iisoo qorayaan tuur waa doqon, waa doqon. See doqon u ahay aniga? 11 naagood bay guursan lahaa haddaan doqon ahay.
Ma doqon maaha, at least runtuu sheegaya, at least runtuu sheeg naayaadhe. Wuxuu runta idinku sheegayaana waxa weeye, at least runtuu sheegaya.
Way neceb yihiin dadka runta
Wuxuuna runta u sheegayaa because wuxuu og yahay hadda mid dhegaysanayso halkan ku jirta iyo laba iyo saddexba inay iyagoo raalli ku ah ay haddana guursanayaan.
Haddii cabsi dadku fiiri Inaadeer, dadku runta way neceb yihiin, laakiin runta waa xanuun.
Wallaahi berita dulaal. Ah, aad iyo aad.
Gabdhuhuna rag ma waayaan, ragguna dumar ma waayaan, laysma waayo. Meeshaan qofkii bad credit, qof kaloo bad credit uu helayaa. Meeshaan qof kasta qofkiisaa sugaya.
Oh my God.
السلام عليكم. In yar in yar ma ka sheegi karaa soulmate?
Waar in yaraan kuu faa'iideeyo, dadka kalaan siinayaaye, bal ku
In yar
Waa mood baan idinka gala.
jiro in yaraan kuu faa'iideeyo. Waxaan kuu sheegayaa inaad
Doodan haddaa qabato waa lagu kala tegayaa meeshaan.
Umar Umar amaha fatx.
Hadda idiin soo yidhaahda abbaay saas ma Runta ma doonaysaan dee.
Anigu kama anigu waxa horta hadallada ma garatay Cumar, wallahi kama helo marka tirahdaan waxa rabtaan waxa rabtaan.
Aniga maanaa faanay Hadda run baan idiin sheegay.
Maya.
May runtaada hayso.
Laakiin waxay maya, muu faanina, run buu sheegay. Laakiin waxaan sheegaya, at least he's being honest, laakiin yaraan kuu sheegaya.
Ma koo iyo tobankaa waalan mise anaa waalan i guursaday?
Maya, adiguna waa waalan tahay. 11-kuna iyaguna faa'iido ma lahayn. Bar dhegayso, waxaan ku leeyahay labadii ugu horreeyey maybe, laakiin intii kale ee background checka samayn waayey wax weyn baa ka khaldanaa. But mid baan kuu sheegayaa.
Ilo qof kasta waxa weeyaan intiisa waa in la siiyo. Waa kaas, at least runtiisu eeg, runtiisiibuu at least halkaa la joogaa. Anigu I'm not gonna fault him, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Walaalo, Farxiya, sheekadu run maahaba.
May sug horta, Sug mid yaraan dhahde. Waxaan kuu sheegayaa, Omarow, inaabti hadda laga bilaabo, please and please, mid baan kuu sheegayaa: wadnahaagu ilaa uu safaysmo oo aad banaanka ka istaagtid bogoskan aad ku dhex jirto oo aad ma garanaysaa, aad adigu gudahaaga bugsatid oo aad adigu gudahaaga ishesho sidaa ay sheegayso gabadheennu, oo waxa weeyaan waxaad diidayso iyo waxaad doonayso aad kala baratid, oo waxa weeyaan please guur dambe ha isku qaadin. Banaanka ka istaag waxaanaad ku dhex jirto, because haddeerto clearly waxuma arki kartid. Waxaanaad waad caadaysatay haddeer, dhaqan aan wanaagsanayn baad caadaysatay, shukaansigii iyo guurkii baa iskaga kaa khaldamay. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay muddo inaad bugsato oo banaanka aad ka istaagto. Waxaad u baahan tahay wax la yidhahdo solitude, duurka inaad gasho, natureka inaad raacdo, meel Soomaali joogto inaad in muddaa ka cararto, weliba social mediaha xataa sanad inaad ka maqlaataan. Anigu jeclaan lahaa inaad isa soo heshaad u baahan tahay. Wallaahi bilaahi tollaahi inaad isa soo heshaad u baahan tahay, because this is insane inaad waxaad ii sheegaysaa.
Meher ma bixisay 12 jeer? Meher ma bixisay?
Qaar baa Qaar baa laygu leeyahay, qaarna ma bixiyey.
May. I am sure he didn't. I'm sure mid iyo laba
Marka macnaha adiga waxaa ka dhacday xilkii oo dhan baad ka dhacday.
Okay, Farxiyo Cabsi, ma hadli karaa? Aniga ha iska kay charge garayni, ma hadli karaa?
Ma ku jargaranaya, laakiin dee dhaqanku maaha dabiici.
Ha, go ahead.
Hay, waa hadli kartaa, walaal.
Walaalayaal macaan, aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh sidaan isku arko. Gabar aan xumeeyey oo aan xaq ka galay ma jirto. Gabar walba markaan guur usoo bandhigtay way i yeesho.
Hadda maxaa ku furtay gabdhihii? Ila mas-uuliyad baa ku saarana, gabdhaha maxaa ku furtay?
Marka dhegeyso, Waxaan ku kala tagnay agreement xumo. Markii horeba agreementigeena xumaa.
Oo de agreementka maxaa u sixi weyday? Ilaa adiga ninkii oo qawaamadiisa.
Agreementiga waxaan u sixi waayey, aniga hal shuruud baan leeyahay, halkaa shuruud baa mar walba lagu soo xadgudbaa.
Shuruudda maxay ahayd? Ma noo sheegi?
Shuruuddaas waxaa weeye fankayga, TikTokayga, hoogyaba'ayga, waxaan wato, afaarahayga layguma qabsan karo, laygumana soo geli karo.
Marka waxaa leedahay iyagoo diyaar u ah waxaasoo dhan og oo igu soo galay ayay hadhowta rabaan inay i bedelaan.
Igu soo galay. Inay i bedelaan oo iga saaraan.
Ah, may, waa gardarada waxaas. Haya, adiga laftigaagu soo inaa wax ka barato ma ahayn oo dumarka qaarkood ila waa banaanka adoo joogaa kala baran kartaaye, gudaha mar kasta maxaa ku geliyey oo baas?
Waxaa igeliyey aniga anaa markayga hore horta khaladka aniga anu iga yimid, anaa isguhaamay. Dadku soomaad arag inay words have a power bay gaaladu tirahdaa, dadku inay hadalkooda Ilaahay u qaado. Hadda ka hor baan hees xuno najaasaa qaada.
Omar Barbar xaqiiqatan at least wuxuu u sheegay Farxiye Cabsiye in gabdhaha Soomaaliyeed sida ayada ka malaynayso inaysan ahayn, oo gabdhaha ay yihiin gabdho guurdoon ah, gabdha xalaaldoon ah, guurdoon ah, mar walbana diyaar u ah inay guursadaan ragga Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey. Sidoo kale in la guursadaa 12 baa sheegaysaa, 50 in la guursadaa, Farxiye Cabsiye waxay u aragtaa wax qalad ah. That's insane bay taaganta macnaha. Waxay taagan tahay arrinta ayada arrin la maqli kara ma aha, arrin fool xun weeye taaganta macnaha. Laakiin yacni qofka inuu yidhaahdo waan guursanaya, waan furaya, waan guursanaya, waan furaya, kolley dabcan qof waalan ma ogiye, qof maanta intuu guursado inuu iska fura rabo ma jiro. Qof intuu guursado maanta inuu gabadha u guursado iska fura rabo miyuu jiraa? Maya, saan filayo. Gabdhaha badanaa Farxiye Cabsi waxay point ka raadisaa meelahan oo kale. Waa meel point aan laga raadinin wey, waa meel loogu talagalay inaan point laga raadin ayay point ka raadisaa, oo ah inay gabdhaha tiraahdo haddee waxaa weeye wakaas idinkaa meeshaas dhiganteen, qoyantii saasay idin leeyihiin, duliyaashii saasay idin leeyihiin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka anyway, waxaan leeyahay waxay tahay Farxiye Cabsi gaarsiya, waxaad ku tirahdaan gabdhahan iyo raggan Ilaahay baa isku baneeyey, waa isku baahan yihiin, waqti walba is rabaan, waa daali un ma ogiye. Haddii maanta aad tirahdo gabdhaha iyo raggaan isku diraya oo qoysaska macnaha aduudmayaa, mar walba aan inay tarmaan baan diidayaa, qoysaska cusub baan burburinayaa, kuwa hore u dhisnaa baan burburinaya haddaad tirahdo, waad ku daali, waad ku daali xaqiiqatan sida saxda ah. Marka waxaan leeyahay Farxiye Cabsi u sheeg runta, waxaad tirahdaan Farxiye Cabsi isdejiyo ku dhaha runtana intaa weeye gaarsiiye. Muuqaalkana kusoo meeraya intaan midka xiga kulan doono meel dheer gaarsiiye.